Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barkatu guys, dunida daafis meel kasta oo ka joogto, waan salaam. Waa saaxiibkeena DJ Balingalanga Vingalangila. Isku soo noqod wanaagsan. Xaaladda hana wacanaato meel kasta dunida daafis ka joogna. Ilaahay wixii xanuunsan xanuunka ka qaado, wixii caafimaad qabo caafimaadka u ziyaadiyo, anagana Ilaahay caafimaadka noo ziyaadiyo, wixii cuqdadii wax qaban Ilaahay cuqdada ka saaro, anagana qalbigeena Ilaahay nadiif ha nooga dhiga. Amiin dhah dhammaantiini. Guys, adduunkan horta waxaa waaye qofku macnaha la jecel yahay iyo qofku Ilaahay jecel yahay horta adduunka kuma raago. Meeshaan maanta waxaan usoo fadhiistay waxay tahay gabar walaashayda ah aan iska jeclahay videoyaalkeedii iyo dhiirigelintay soo duubeyso inaan iska daawado mar walba, aan inaan macnaha gabadhaas qalbiyan aan iskaga jeclahay, si qalbiyan ayaan iskaga jeclahay. Walaashay Hodan Online ayaan ka hadlayaa. Waxaan daawaday video ugu dambeeyay ay soo gelisay, video ugu dambeeyay ay soo gelisay ayaan daawaday. Wallaahi waa video xanuun badan, waa video khayradiis wato, waa video tilmaamayo qofka maanta keliya laga dheeraaday, waa video tilmaamayo dareenka qofka bani aadamka ah si dhab loo jeclaa kama ka maqnaaday ama ka tagay. Wallaahi waxaan arkay dad iska hadlayo, waxaan arkay dad iska qoslayo, waxaan arkay dad ilmeynayo, waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, gabar walaasheena oynayso. Guys, been ma idin sheegayay, gabadha Hodan maanta anagay walaalnimo inaga rabtaa iyo garab ay nooga baahan tahay inaan mar walba aan ku xirnaan dhammaanteeni. Haddii laakiin aan videoyaalkeeda aan soo jijirno, TikTok aan keenno, aan dhahno gabadha naagtan maxay iskaga oynaysaa, qaar ay kusoo qorayaan naag nin wuu ka dhimi jiray, nimanka iyo naagaha dhima jiray mise naagta laga dhimi jiray, waa adduunka waa different, waa different. Wuxuu different uu ku yahay waxay tahay gabadhan walaasheeni aa quruxda badan hadalladay ku hadlaysay ninkii dareen leh ayaa dareemi karo. Qofaa bilaa damiir ah oo dareen lahayn, dareen walaalnimo lahayn, dareen waalidnimo lahayn, dareen qalbigiisii dareen lahayn, sida hadda dadka qaar TikTok iskaga hadlayo oo kale ay gabadha commentiyaalka macnaha qaldan soo qoraayo iyo macnaha hadalla qaar ku hadlayo ayaa ku hadla. Wallahi Hodan abaayo, sabr iyo iimaan dhammaantiin Allah naga siiyo, gaar ahaan ada Ilaahay sabr ha kaa siiyo, sabr iimaan Allah ha kaa siiyo. Ilaahay kii bedeli lahaan ilbaabka kaaga soo geliyo, ku qeeraysan Ilaahay ilbaabka kaaga soo geliyo abaayo. Waxay dhahday walaasheeni, ani video reaction kama bixinayo, video kama hadlayo, waan daawaday, waan dhamaystay. Maxay dhahday? Wuxuu ii ahaa walaal, wuxuu ii ahaa saaxiib, wuxuu ii ahaa waalid, wuxuu ahaa nin, wuxuu ii ahaa dhiirigeliye. Meeqay isku qabatay? Ilahay idinku dhaariye, meeqay isku qabatay? Wallaahi adduunka lama helayo qof wanaagsan, haddii la helana kuma raagayo. Waayo gabadha walaasheeni ah 4 bilood iyo hordha ay naga maqneed. Wallahi hal video ay leedahay Hodan iga tagay uma malaynaya inuu jiro. Dar alla iskaga jeclahay, dar allaan u taageeraa. Waa gabar qalbi wanaagsan, waa gabar markaan arko maanta mid aragtideeda iyo deymadeeda iyo videoheeda aan macnaha aan ka jaaleynin. Waayo videoyaasha hore ummadda ka wada hadli jireen kama hadlin, kana hadda aan ka hadlayo video kama hadlayo, laakiin shucuurta iida maanta aan xaggeeda aan ka dareemay aan ka hadla. Maanta laba cunug yaryar ay haysataa Hodan. Ilmahaasi.
Maxay ku korinaysaa? Halkii video ay soo dhigto waa inaan daawano dhammaanteena, aan laga garayno, aan share garayno. Maanta aabbo kalama haystaan, anagaa waxa u ah aabbo ah, anagaa abti u ah, anagaa adeer u ah. Abbaa ay daawanayso, adaa eedu ah, adaa habaryar u ah, adaa hooyo ah, adaa ayay u ah. Hodan waa gabar diin leh, waa gabar qalbi nadiifsan, waa gabar qosol badan, waa gabar happy ah. Abaayo, waxaan ku leeyahay cimrigaada ha jiro ha joogo, cimrigaada ha jiro oo ha joogo. Adduunkan ayaa horta walaal lagu yahay. Adduunkan maanta qofka garabkaada kasoo muuqanin wuxuu ku yahay malaha, wuxuu ku yahay ha beeraatay absolute malaha. Qofka adiga ku taageerayna maanta Soomaali ah walaal ma ahan kaas. Guys, Hodan Online channelkeeda inaad tagtiin, subscribe-ka hadda waad ujeedin meesha uu maraayo, sii dhiirigeliya, niyadyaa laga dilin. Kilibadan aad soo qaadaysiin, aad TikTok aad keenaysiin, ka daaya. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa walaashiina Soomaaliyeed. Hadalkeedin dhahday waxay ahayd, maantaba ani waa laga dhintay, ani ma ugu horina idin dhahday, anna ma u dambeynin. Laakiin markaad idinka oohinteedii aad ku jaasjaasaysiin, oohinta iidam iska keenayso, dareenkeeda ka keenayo qofka bani aadamka, dareenkeedii ayaa ka keenayo. Dareenkeeda wuxuu uu keenayo waxay tahay wax walba uu ahaa, wax walbo uu ahaa. Maxay dhahday markuu shaqo aadayo, ilmahaasoo bambas ka bedelin, caanaha siinin, ani koob caano iisoo qasin, weligiis ma iga tegin. Guys, yaa laga helaa? Qof wanaagsanaa laga helaa. Weligiis waxay ku dhahday qof bani aadan ma dulminin, qofku bartana 1 hour keliya hadduu la joogo wuxuu yahay wuu baranaya wanaaggiisa keliya. Ilaahay waxaan ka baryay hablaheeni Soomaaliyeed, habeenkeeni Soomaaliyeed dhammaantoodii Ilaahu sida Hodan ka wada dhigo, sida Hodan Ilaahay ka wada dhigo. Qalbiga wanaagsan, qalbiga wanaagsan mar walbo wuu liibaanaa, mar walbo wuu liibaanaa, dhibaato mala kulmo. Hodane, Ilaahay ayaa kaa jeclaaday, Ilaahay ayaa kaa kaxeeyey. Waxaa dhahday ducadaydii madaxay inay dhaafeen aan filaa. Wallaahi waxaan ku leeyahay abaayo, dhammaantiin aan kuusoo duceynaynaa cimri dheere iyo cibaado suban Ilaahay ha ku gaarsiiyaan ku leeyahay abaayo. Maanta waxaan ku rajeynayaa mid garabkaada ah, qalbigaada ilaaliyo, ilmahaada ilaaliyo, adig ku ilaaliyo, sidaad hore u sheegtay oo kale, sida wiilka walaalkeeni oo kuu ilaalinayay double jibaar mid kuu ilaaliyo Ilahay inuu kuu bixiyo, Ilaahay kuu sahlo. Adduunkana ujeediin wuu iska dhibaato badan yahay, wuuna iska shida badan yahay. Soomaaliyey, adoo gabar ah, haddaa gabar walaashaadi maanta aad ku qosashid, aad ku jeesjeesid, beri adi lagaa dhimanayo ma ogid. Adigoo sida Hodan ay u jecleed saygeedii ka daran adoo u jecel inuu kaa tago macquul. Waxba ha kusoo jeesjeesin, waxba ha ku jeesjeesin, ee niyadda ugu duceey, ee aamiinta u baday ku dheh qabrigiisa Allah u waasiciyo, qabrigiisa Ilaahay ha u ifiyo, qabrigiisi Ilaahay nuur ha ugu shido. Intaa keliya haddaad ku dhahdid qabriga u qabooba.
Ma wanaagsano, ma wanaagsano inaan qof bani aadin ah, qof walaalkeeni ah, inaan anaga asuu maanta dhibaato iyo dhib ka soo kacay inaan niyadda ka dilno, aan TikTok inaan keenno, aan ku qosolno, aan dhahno qoraallo qaar. Ma wanaagsano. Arrintan inaan ka hadlo ma jecleen, maan rabin, laakiin TikToka fiidiyaasha ay wareejinayeen u badnaa dumarka Soomaaliyeed ka hadlayay, qoraalada hoos ka hadlayay oo jees jees ah si edeb dara uga hadlayay ayaa iga hadalsiiyey. Aniga idinla hadlaayo mar walba dumarka maxaan u taageeraa? Dumarka mar walba maxaan u taageeraa? Annaga gabdhaha laga leexdo, gabdhaha saan yaalyeeni, gabdhaha maxaa uga hadlaa? Waan ka daqadaa gabar walbaan ka danqadaa, gabar walba dhib uma ogolay. Marka guys, waxaan rabaa qalbigiini inaad si niyad ahaan aada ugu ducaysiin, aa qalbigiini wax xunna aad ka saartiin, dhibaatada iyo dhibkana aad iska ilaalisiin. Soomaaliya haddaad dhibkii dhibaatada iska ilaalinin, maalin walba qalbigeena wuu sii xumaanaya, maalin walba qalbigeena wuu sii liidanaya, maalin walba qalbigeena wasaq iyo qurna sii galaya. Guys, wallaahi markaa hadda hadlayo waxaan dareemaa qof buur lagu bursanayo daalanaan dareemaa markaa hadda idin hadlayo. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheeri walaasheena ha siiyo, qalbigeeda Ilaahay u qaboojiyo, niyadeeda Ilaahay nadiif ha ka dhigo, Ilaahay ilmaheedna ha u garab galo, anagana walaalahaadanahay garabkaada taaganahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu guys.